Munaasabad lagu caleema saarayey Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi Jimcaale ayaa lagu qabtay deegaanka Jiifo Galiiley ee gobolka Awdal. Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
In ka badan 48 saacadood oo ay socotay qabanqaabada guud iyo sidoo kale diyaarinta madasha u gaarka caleemasaarka Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale, suldaanka bulshada Jibraacin, oo xilligan si rasmi ah ugu soo biiray duubabka dhaqanka ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, ayaa ugu dambayntii cabbaara subaxnimadka horeesaaka lagu qabtay halkan waa taandhow weyn oo hab farshaxana loo sii diyaariyey oo laga qotomiyey deegaanka Jifagaliiley oo ka tirsan gobolka Awdal. Salaadiin, madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal guud, ganacsato, culimaudiin, haween, dhalinyaro iyo boqolaal dadweynaha ayaa si weyn usoo buuxdhaafiyey goobtii u gaarkahayd caleemasaarka suldaanka cusub, kuwaasoo kasoo kala socdaalay wadamada Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Waxaana xusid gaara mudan oo intii aan ka qaybgelayay munaasabadaha caleemasaarka si weyn indhahayga u soo jiitay oo munaasabadani si gaara uga duwanayd marka la eegayo caleemasaarka salaadiinta deegaanada Somaliland, in xulashadiisa oo muddo dheer soconaysay ay ka shaqaynayeen in ka badan dhowr iyo 20 caaqil oo isla deegaankan ka soo jeeda, kuwaasoo agandaha hawshan fudaydiyey ee ka qayb qaatay sidii looga soo saari lahaa suldaanka cusub bulshadan. Waxaana ugoreynta goobtaasi ka hadlay Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, gudoomiyaha gobolka Awdal, iyo xubno ku hadlayay afka gandaha ka shaqeeyey xulashada suldaanka cusub.
Maanta waxaynu joognaa maalin mudan oo aynu caleema saarayno Boqor Cabdinuur, Suldaan Cabdinuur. Waxaynu leenahay Ilaahay ha kaa dhigo suldaankii dalka iyo dadkaba anfaca. Xil baa lagu saaree, Allaha kugu soo asturo.
Waxaan nahay guurtidii soo caleema saartay oo 21 ah oo u fadhiday muddo ayaan ayaanteeda. Dabeed markay axadhay, ay dhawalba ka rogtay, ee reerka maaragtay ay taataabatay, ay tutuujisay, waxay iska soo saareen reerku Jibraacin amba Jibriil Siciid, ninba siduu u yaqaano. Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale ayay u soo cimaamadnay oon soo caleema saarnay oon guddoonsiinayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Carfaan, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Waxaan kugu wareejiyey Suldaan Cabdinuur inaad iga guddoonto, salaadiintana guddoontiiso.
Dhankooda waxayuguna halkaa ka hadlay oo si isku mida hoosta uga xariiqay muhiimadda gaaraaneed ee sii xoojinta dhaqanku leedahay, soona dhoweeyey suldaanka cusub, Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale, isla bulshada Jibraaciin, salaadiin, cuqaal, ugaasyo, madax dhaqameed iyo duubabka dhaqanka oo qaarkood safaro dhaadheer usoo galan siday qayb uga noqon lahayd munaasabadan, kana soo kala socdaalay gobolada dalka Itoobiya iyo Somaliland.
Hadalkii waxaan leeyahay, Suldaan Cabdinuur, ku xidhnow diinta Islaamka iyo shareecadda Islaamka mar kasta. Salaadiintana maanta salaadiintii waayo aragga ahayd ee kaaga soo horraysay la tasho.
Ogow, wax walba ha u kicin, dhuuntaana ogowo, waxaad marinaysaa waxaad hubsatay ha noqoto. Suldaan, halkaana ogow. Idinka maxaa laga rabaa reerka oo kale? Dee inaad la shaqaysaan.
Leeyahay suldaankana, suldaan, si walba lagula dardaarmay, annagu waxaan kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa kuu dhib yareeyo, inuu Ilaahay kuu sikhiro.
Kaa maanta lagu igmaday ee aad qabatay Allah kuu fududeeyo.
Waxaan leeyahay, Cabdinuur, waan ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow. Dulqaadka iyo samirka lagu bartaa caaqilnimada.
Waxaan xaggan ku soo dhowaynayaa Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale.
Xilka Allah kugu fududeeyo, xilka Allah kugu fududeeyo.
Dhankooda waxayguna halkaa hadalka iska daba qaatay Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba iyo sidoo kale Xildhibaan Xasan Xuseen Codyare oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, iyo siyaasiyiin kale oo dhankooda si weyn saameyn ugu leh siyaasadda Somaliland, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah hoosta uga xariiqay muhiimadda gaaraneed ay leedahay tixgelinta dhaqanka, soona dhoweeyey suldaanka cusub ee la caleemo saaray.
Weeyaan Suldaan Cabdinuur iyo caaqilka iyo intii la shaqaynaysaba, arrimuhu waxay u baahan yihiin dulqaad.
Amaanayaa guddidii beesha Jibraacin ee iska soo xushay suldaanka ee intay fadhiisatay go'aankaa gaadhay. Taa horta waan ku hambalyaynayaa.
Haddii aad tihiin gobolka Awdal dhaqankii.
Waxaan leeyahay marka hore, suldaan, Ilaahay hawshaa kuu dhab yareeyo. Waa suldaan dhalinyaro ah, waa suldaan runtii sidii looga sheekeeyey iyo dardaaran loo dhammaystiray. Waxaan uga soo qayb galnay innagu xafladda, anigii agaasimayaasha guud ay la socdaaba, inaannu nidhaahno hambaliyo, oonu hambaliyeyno, oonu soo dhoweyno, oonu ku soo dhoweyno dhaqanka uu ku soo bariyay Soomaaliya, salaadiinta siyaasaddu ku ekaadaan.
Munaasibadda oo dhanka kale ay ka qaybgelayeen, marka laga imaado madax dhaqameedka ka socda dalka Itoobiya, siyaasiyiin uu hogaaminayo hogaanka cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, wasiir Cabdiweli Jaamac iyo saraakiil kale uu hogaaminayay, ayaa waxaa xusideeda gaara mudan, marka laga yimaado doorka haweenku ka qaateen dhanka dabaaldega munaasibadda, in dhankooda indhahaygu qabanayeen dhakhaatiir iyo sidoo kale kalkaaliyaal caafimaad oo door muuqda ka qaadanaya munaasibadda, si dhankooda kaalmo ay u gaadhsiiyaan dadka u baahan kaalmaha caafimaad inta ay soconayso munaasibadu. Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel, oo ah suldaanka guud ee bulshadan, isaguna goobta ka jeediyey weere isugu jira duco, dardaaran, hooga tusaalayn iyo sidoo kale dhiirigelin uu ku dhiirigelinayo suldaanka cusub in doorkiisa uu ka qaato dhanka dhaqanka ee bulshada deegaan ahaan uu ka soo jeedo. Iyo sidoo kale Jiif Caaqil Cawil Jibriil Dhidar, waa jiif caaqilka guud.
Beesha Jibriil Siciidna waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta wanqashan quruxda badan le halkan la isku yimitay. Waxaan inii sheegayaa in dhismo cad oo warkiisu cad yahay oo kala hadh lahayn oo hoggaamineed maanta uu gacanta qabanayo Suldaan Cabdinuur oo wax ka qabyihii aanay jirin baa inii sheegaya dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba.
Samatar wuxuu ka dhawaajiyey in guddi la sameeyo. Guddidaana diyaar baanu naho annagaa 14-kii guddida ahayd. Iminka hawsheedu markay halkaa ka dhammaato, hawsheedii baanu ku jirraa haddii Ilaahay yidhaa.
Ugu dambayntiina munaasibadda waxaa si rasmiya usoo xidhay suldaanka cusub ee maanta la caleeban saaray, Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale, isagoona u mahad celiyey dhammaanba martirafti tirada badnayd ee munaasibadda soo camiray. Dhanka kalena Ilaahay ka baryay inuu xilka u fudaydiyo, uguna baaqay bulshada in garab lagu siiyo hawsha xilligan loo igmaday inuu dhaqaajiyo.
Aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida aad noo soo ajiibteen, eed noogu timaadeen, eed wakhtiga badan noo siiseen, ee aad uga soo qayb gasheen caleemasaarkan iyo caanashubka sadanadeeda cusub. Mar labaad waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa salaadiintii iga horraysay dardaarankii waayo aragnimada lahaa ee ay siiyeen. Waxaanan leeyahay dhammaanba waan qaatay. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilkaa la ii idmaday iigu ducaysaan. Waxaanan idinka ballan qaadayaa cid igu jeclaata iyo cid igu necbaataba inaan ka shaqayn doono danta guud iyo horumarka, inaan ku shaqayn doono sinaan iyo cadaalad.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, deegaanka Jifa Galiley, gobolka Awdal.